Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno shaksi bulshada Soomaaliyeed dal iyo dabadba si wacan ay u garanayso, isla mar ahaantaasna bulshada kaalin shariifa kaga jira. Waa Faarax Murtiile, waa abwaankeenii, waa fanaankeenii, waa mulxamaystaheenii, waa oday Soomaaliyeed kana mida dadka akhyaarta ee halkan Boqortooyada Ingiriiska ku nool. Maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada aada hadalkiisa loogu hayay, kadib markii uu munaasabad ka qayb galay laguna eedeeyey calanka Soomaaliyeed ee buluuga inuu markaa tuuray, sida lagu eedeeyey. Faarax oo haatan istuudiyaha Brit Somali TV nagula sugan, aqoon fogna aan u leeyahay, ayaynu su-aalo arrintaa ka weydiineynaa, idinkuna ra'yigiina nagula wadaaga. Haddaba waxaan soo dhaweyneynaa Faarax. Faarax, sharaf iyo kalaamay noo tahay, soo dhawo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib Xaafid, adiga iyo tiimkaaga waxaan leeyahay soo dhawaada, waan mahadsantay walaal, thank you much.
Faaraxu, intaanan u gudagelinin munaasabadii Birmingham ka dhacday ee dhalisay hadalhaynta faraha badan, niyo maxaa sugaanta ugu jirta horta?
Anigu sugaanta waxaan ugu jiraa bigil weeye heestanu. Bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaxdaan baa doonayaayo, mar habeelexda inaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeedii ba ta ja xa qa da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la macna wa ha ya a e i o u. Bigil weeye heestanu. Bandhigii carruurtaan ku bilaabayaayo, badi waalidkoodaan barbar keenayaayo, hadba kii badsaaban bilad siinayaayo, biligii dadkeeniyo burji baan u xidhayaa. Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la ma na wa ha ya a e i o. Bigil weeye heestanu. Bedelkii colaadan ku baktiinayaayo, madax been abuuraan u badhiirayaayo, in nacayb ka buuxaan ku bogsiinayaayo.
Waa daawo.
Haa, medicine weeyaan, waxa weeyaan maxaa antibiotic. In nacayb ka buuxaan ku bogsiinayaayo, dad barwaaqa haysto bisna baahi sheegtaan, bararaha tusaayo bismilaysta marna beer jacayl baan ku biyeynaya. Ba ta ja xa kha da ra, saasaan ugu jiraa runaantii.
Aad iyo aad si wacan baad u dhigtay. Daawadayaal, marka hore waxaan rabnaa inaan idin tusno muuqaalka hadal haynta dhaliyey. Muuqaalkaas waxaa daruuri ah inuu qofku daawado asaga oo markaas qalbi saliima ku eegaya. Faaraxna su-aale ayaanu ka weydiinaynaa bulshada ka imaanaya. Faarax, waxaa lagugu eedeeyey calanka Soomaaliya inaad tuurtay, oday weyn oo bulshada magac kulaa tahay, abwaan baa tahay. Hadda abwaanadu dhaqankaas
Waxa weeye inagu deen badan ma istaqaani. Waxaa nin baa sagaara xoola badan, xoola badan, xoola badan, maasha Allah, ayaa sagaar markay aragtay carartaa. Isna weligii sagaar mana cuno, waxna kama dayan. Markaasuu war sagaar miyaa i baran. Iminka anigu dee intii aan joogay ee ku jiray muxuu ahaa fanka, waxaan usoo galay abwaan baana xitaa heese waxay u kalifay inaan ummadda baraarujiyo. Marka intaaba ummadda waa isku waday, xinkooda iyo xaqdigooda iyo ishayntooda iyo siyaasadooda iyo mushkiladooda ma dhex galaan, laakiin qaybta hufan ee wanaagsan ee dhaqanka waayo horena waan sheegay, waxaan ku uri siyaasaddii baa saaqiday Soomaalida, laakiin afkii muu saaqiday. Anna afkan ka shaqeeya, UK baan joogaa, dadkoo dhan abwaankoodii baan ahay, waan la farxaa, waa moral support weeyaan ayaan u siiyaa mid kasta, moral support baan u siiyaa. Mid qaar baan jacayl kaga daweeyaa, xafladaha qurux badan ay isku imanayaan dhalinyarada ayaan ku baraarujaa, children story bookskaan ku sameeyaa. Aniga qaybtaas ayaan kaga jiraa. Tan kale anigu sabab allaale sabab inay igaran waayaan dadku mar bay wada dhashaan. Midda kale waxa kale la yidhi mataqaana bahalka duqsiga leh wax la looshiyo dhow yahay oo marka wuu ku yidhaahdo aad waabisid, haddana wuu ilaawaya meeshan soo maray oo laga waabiyey. Kun goor baan u sheego ku wuli qabiil waan ka weynahay, haddaa qolo imoodeeni qaarada midoobaanahay oo qaray ilaahaye, boqolaal quruumood ayaan qaadigoodahay, hadba qoonka kii samawada ayaan qayb ku leeyahay, qalwo anigu reer uguma jiro, qolay samaysteene qaangaadh ilaah bay ka dhigay qaari maamulane, dadna waxaanu qoysnahay ninkaan iga qab weynen. Mar hadduuse qoladha iska bido way isqabsanaynaa. Qof kastana oo qoladayada ha ugu qiroonin, qudhiisaa la hubiyaa adoon qaadan hadalkiisa. Qasabna maaha ruuxay xigtaan inuu qunaado, mid qarriban ayuu noqon karaa oo qalqaali ah. Qaabiilba habiil muxuu qoorta uga gooyey? Qodxan buu adeer ku leeyahay qoonta nabigeena. Imika waxaasoo sugaanaan tirinayo heerdade waa la ilaawe, waar soo kan haddana way kan waa qabiil waan ka weynaa may
Sawirkii waxaas dhan bar masaxay.
Ha uu way kan waarsanii kulahaa maxaa bigil way heestan bulshada hayaantaan ugu baaqayaayo in badaa jibaxdan baa doonayaayo marka bacta jaac uu waa ka daba laawe. Marka ummad caynkaas anu, laakiin dadka waa wanaagsan ee Soomaalida way og yihiin, waanu mahadnaqayaa. Xitaa muuqaalkii aan duubay ee Farmatiya Channel aan geliyey aad bay iigu soo muxuu ahaa mahad celiyeen, aad bay yidhahdeen sorry, waxaas haw joojin bay igu yidhahdeen. Waa dhowr qof. Midda kale, mid kale aan kuu sheegaya, inan baa igu yidhi in raxmada ayaa wuxuu geliyey YouTube-ka, fanaan buu ahayo, hees buu gelinayay. Marka inan buu lahaa aba waxaan ku kutur kutur qor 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 ka gaarsi qor. Markaasaan waxaad qoraysaa? Uu yidhi hadda imika qoro. Marka saa u geliya, haddii uu mid qoro keleb waaye, keleb waaye, keleb waaye, keleb waaye, keleb waaye, la dabagala. Laakiin haddii mid qoro kulahaa inaan oo maasha inaan wacan waaye, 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 subax waxay soo jeediyay wada inaan wacana. Marka abuu ka gaarsiino qor iyo maxaa commonka iga dhig inaan wacan waaye, soo horti ma. Marka ummadeenni laba qof oo xun baa inta ay si wax u tusaan baa la iska dabagelaya. Iminka anigu waxaan u jawaabaya maaha ila waan sogaaye, ciddan u jawaabaya maaha dadkan wax daawada, dad waaweyn oo xitaa waxba aan badan haleeli maynan daawadaan oo dhegta loogu sheegayo.
Oo sumcadaada lagu weerarayo.
Haa, hadde ma igama aha, dadkan way garanayan wixii wax arkayey ee calanka arkayey ee siduu arrintuu dhacay arkayey, dee wax cad bay ahayn. Dadkii meesha waxay ahayd masrax bay ahayd taagan, dhalinyaradii yareyd oo dhan baa muxuu ahaa saa u safnaa iyo dadka buux dhaafay meesha. Markaa heesaa qaata action bay leeyihin, beeri-aan yaraan jiray oo iskuul yar lay qoray, deednaa inaan yar lay baray oon waraaha wina labadaba ka shaqeeya yarka wuu qoray oon boos qaar dadka qaar baa Soomaaliga aanu macnaynayay. Xaggan goor layga saaray calankan waa sibiib waxuu xariir wey mogta.
Waa sax wey, wuu sii
Ha, xitaa layguma hayn, imay xidhin, waxay ahayd inta inay xidhaanba soo arti ma.
Marka hadday ku xiri lahaayeen waa ku xaragoon lahayd.
Dee waan ku xaroon lahabaha, laakiin biisi baan dee biisi baan waxaan arkay calankii dhulka yaallo un.
Waay. Waay.
Xaggan ma eegin ba anigu. Midda kale anigu xagga dambe dee kuma anu laba quraan leh, dadka midna qaar ba afar leh.
Waay.
Midda kale ma waxay moodeen kuwii daawanayay bay moodeenba, kuwii soo jeeday anigu maan ahayn, kii sii jeeday baan ahaa mogtahay.
Waay.
Ya dadka qaar baaba dee maskaxdoodu ay gaabanta oranaya muxuu u arki waayo, ma eegin, hawl baan hayey. Marka calankii dhulka ku dhacay, dhulka aan arkay waan soo qaaday, anoo hawshaydii sii wata doonaya inaan actionka sii bixiyo ayaan inanta u dhibay. Waan iga dhacdhacayba ee iyagii u dhex tegeyba inaad samad arag anagoo iyaga dhex tego ka dhex ciyaaraya oo dhalinyaradiyo.
Waa aragnay video
Midda kale habeenkii o dhan ba calanka oo laygu sawir 100 habeenkii o dhan baan wadanay oo laygu sawiray.
calanka ku dhex jira.
Midda kale anigu haddaan meesha dooni maan tegi lahaa, maxaa igu qasbay?
Maya. Xafladda ogeed iyo wax loo dabaaldegaya.
Dee maxaa anigay keenay? Midda kale waxbaan u haystay qofka ugu aqoonta badan leh calankan iyo weli wuxuu soo maray iyo wixii loo soo maray iyo maalintuu soo bilowmay iyo qofka aqoonta u leh inaan anigu ahay. Meesha waan imi, waa laygu wada farxay markaan imi, waayo lama ogeyn, dadkii oo dhan baa isu yimi ilaa dhalinyaradii reer muxuu ahaa Soomaaliya oo gobol kasta leh. Markii Faarax baa jooga ee lagu soo qoray labadii casho ugu dambeeyey way wada yimaadeen. Farxaddii ilaa 3 saacadood dambe aan joogay markay dhamaatay oo laysalkaysa warayay dhalinyaradii oo aan ixtiraamayo aan joogay. Markii horena waxaan ixtiraamay badanaa markay wax maamulayaan dadka Soomaaliya ku koray ee halkan jooga, ilaa aragti mooyaane, ama ha noqoto 18 May ama ha noqoto 1da Luuliya ama 26 June ha noqoto ama whatever xaflad ha noqoto, dadka halkan koray badanaa wax maamula qaar maxaa ahaa ay badan gebgeblayaalaho, ama inay dadka istusaan, ama inay dowladda xagga ka jirta istusaan, ama inay xil ku doontaan ama uu gogogogogogogo.
Ummadaha ogeyn bay la hadlayaan.
Laakiin dhalinyaro yar masaakiin bay ku yimaadaan badanaa waxaan aada ugu jilicsanay oo doonay dhaqankoodii iyo afkoodii iyo calankoodii, kuwaasaan u tahay badanaa aan hadal ma geliyaba, lacag kuma xidho, waxba kuma xidho. Xitaa taa maanta voluntary bay ku samaynayeen.
Maasha Allah.
Iyagu voluntary bay ku samaynayeen. Muxuu ahaa iyagaa meesha soo koraystay dhalinyaradu, iyagaa lacag yar iska ururiyey. Waa 20, 20 jir, 25 jir halkan jaamacada kaga baxay oo iyagoo is abaabulay ayaan maqlay oo aan adeecay oo ayaan Maxamed Aadan, ayaan Aadan oo gabaya ah, English gabayda, inan kaloo Libaax la yahdo Oo isagoo reer Burco, isaguna English ku gabiya, soo arti maa. Xitaa waxaan la joogtay oo dee noo timi xitaa, oo xitaa ruwaad baan kusoo bandhigay meesha. Ruwaaddii may dhicin waqtiga aniga, Deeqa Holan, muxuu ahaa, Maxamed Amoore iyo Xanaan Shidane. Ruwaad baan soo bandhigay anigu, ayaan soo bandhignay xitaa aanu wacyiga iyo kaga hadlaynay, muxuu ahaa. Marka arrintii caynkaas ahayd, nina daydayayow dhulka qaar ha iga dayn, qofkii aniga dee si kale wax kale iga rabow, halkaa maaha, si kale iisoo mar, halkaa waxba kuma dhex jiraan inaan anigu Soomaalida kala qoloqolay. Anigu shaqadeeda maaha, calankay doontaa huwato, waxay doontaa samaysto.
Hawada Soomaaliyeed Waxaan ku aragnay adigoo calamo fara badan oo Soomaalidu leedahay huwan oo munaasabado fara badan ka heesaya baan ku aragnay. Dadku maxay waxaas u qadarin la-yihiin baad isleedahay?
Mutaqoskii wuu war anigii de haddana wuu midda kale waxaa la yidhi, muxuu ahaa, waraabe ayaa wan yar u yimi, wuxuu doonaya marmarsoodo. Markaasuu yidhi, maxaad ii caayaysay sanadkii dhaweyto? Wuu yidhi, maan jirinba, 3 bilood qolaan jiraa. Oo intu ku dhigay haddaa aabbaha buu ahaa haddaa.
Meel usoo maru raadinay.
Yani mede ku soo xidhay, wuxuu yidhi, Sanadkii hore maxaad aniga ii cayday afrikaadada?
Marmarsiyo rabaa.
Markaasuu yidhi, anigu waraabe berigaa maan jirin bo, 6 bilood qulaan jiraaba. May waan gartay, aabbahaba ay maagaan kaa ya. Marka haddii qofku wax kale iga daydayayo, dee iska soo mar, waa ku bannaan laba meelood, laakiin anigu
Marka Faarax Walaalo, dadkan arrintan aad ku hadalayo viralka meel walba ka noqotay, markaad eegtid Soomaalida qoys iyo qabiil kama dhamaado, waad ogta. Waxaa siifatada ku wataan oo dadku la meeraystaan. Arrintaanu halkaas in loo tiiriyo maxaa keena oo durba halkaa lala aado?
Dee Soomaali marka bac baaba ma maqashay, bac iyo shaki. Marka horeba ummadda Soomaalida waxaa isku haystaa waa shaki. Wallahi muxuu samey, wallahi waxaa isku samayn doonaa.
Haddaad koonfur ka soo jeedi lahayd, ma lagu oran lahaa calanka tuura?
Wallahi anigu taa ma garanaya, laakiin imika waxaa laga yaabaa inay bac baa xidhnayd ahayd ninkan reer waqooyi waaye, wallahi calankana waa tuure, inay qaar saa u fikeraan baa laga yaabaa.
Sidaas hadda u dhaceen, u
Qolada kale anigu dee lafteeda aan kasoo jeedaa, waraa iska tuura baalka iska daabay lahayn. Labada waxaan dhex galay laba guru yaha, laba yani fikrado kala duwan waa isla ayaan u dhex galay. Anna tanna kuma jirin, tanna kuma jirin. Anigu dadka dhexdhexaad baan ahay, shaqadeedana maaha, muxuu ahaa.
Marka koonfurtiina waxay leedahay calankeena uu tuura waa noo gafay. Waqooyigiina waxay leeyihiin Maxaa ku falaysa?
Waa iska tuur, waaba saxbe. Kola. Maxaad ku falaysa? Labada midna mid imaka xataa kuwa aan asxaabtanahay ayaa ka maxay.
Waaya, waxaan rabaa dadka inaan wax xasuusiyo. Markaad Mustaf Soomaali Galbeed la doortay, sugaan baa ka tirisay. Markii Boosaaso dagaalku ka dhacay, sugaan baa ka tirisay dadka aad ku daminaysay.
Alla akhri ha.
Waxaan kaloo xasuusanaa Jabuuti inaad sidoo kale sugaan u tirisay.
Ha, sax.
Waxaan ku aragnay xafladaha Galmudug adigoo ku jooga oo ka heesay.
Ha, kuwa Galmudug, kuwa Somaliland, kuwa
Kuwa Somaliland 18-ka may adoo heesayaan ku aragnay.
kuwa Hirshabelle, kuwa muxuu ahaa.
Sooma garan, sooma garanin. Munaasabad Soomaalidu qurba joogta ay dhigato oo aan lagugu soo martiqaadin oo aadan ka haysanin ma jirto.
Ma jira, of course, ha.
Waa maxay seeflaboodnimadan iyo weerarka sumcadaada? Dadka kule waa ku dilinaa oo kuusoo hanjabaysa, maxay yihiin?
Waxba wax igu daran ba islaan baa ila soo hadasho kalaa, wallahu garaaca. Wasaan ku uri, maxay maanigaa anuu ma gitaar baana mise biyaana, maxaad garaacaysaa? Anagaa tuure ya heeda, maxaad iga rabtaa? Maxaan sameeyey? Ha, soo artay ma dabeete waxaan ku markay imaagtay canaantay nafta isu keentay baan ku uri, dee waan ka xishoonayaa, habartii baa kula soo hadlaysaa, ka qaban marka kol habartii maxaan ku qaban adaan wallahi garaaca. It's very funny. Gowle markaa dadkan cajiib weeyaan.
Haddii dadku ay hubsan lahaayeen muuqaalkaas ama adiga aqoon ay ku lahaan lahaayeen, maxaa yeelay muuqaalada waa la jarjaraa.
Ha, waa igna I know. Ha.
Calankii oo dhabarkaaga saaran iyo isagoo dhulka ku dhacay marka la isku soo qabto, qofkii aan videoga wada duuban, wada daawan, ama adiga aan shaqsi ahaan sida aanu ku aqaano kale iyo dad kaleba aysan ku aqoonin, waad arki kartaa sida dadka ay hadalka u qaadeen.
Exactly, ha.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kaloo jiray nin dhalinyaraa oo xaqiiqatan fariid ah oo Janks la yiraahdo.
Baa kalarka lagu dheganaa.
Ha.
Adduunkii oo dhan baa isqabsaday.
Ha, chance, ha ha.
Ninkaas nin dhalinyaro ah, nadiif ah, ikhyaara inuu yahay anigu ogahay. Laba jeer baan weligay la kulmay daqiiqado yara si lama filaan ah.
Exactly, ha. Ha. Ha.
Wuxuu yidhi, anigu qabiilista ma ihi.
Ha.
Asagaa afkiisa ka odhanaya categorically.
Qabiilsamihii buu yidhi, ha, laakiin aan ka soo jeedo.
Qabiilista ma ihi, laakiin aniga Ilaahay wuxuu iga beeray qoyskan ayuu iga beeray.
Ha. Ha. Imika waxaad moodaa Soomaalida waxa iskaga qaldan muxuu ahaa, qabyaaladii iyo qabiilkii. Qabiilku waxa weeyaan wax Ilaahay kaa bilo, magacaa ka bilowmaa. Magacaaga Cabdixaafid buu ka bilowmaa, waxaa ku xigaya aabbaha.
Wixii ka dambeeya reerkiini.
Waa reerkii, haa. Marka imika haddii ku yidhahdo imika police ku yidhahdo, "What's your name?" Aad tahayd
Magac malihi.
"I'm person," dee waa lagula yaabaya. Hadhowna kaa taasa gudbaysa, waa nasaba taas oo waana postcode si dadka loo kala garto, meel loo soo raaca, waa tacaarifha.
Litacaaruf
Midna waxa weeyaan waa qabyaalisti, waana adug shirtiida, oo taas waa shaydaannimo, waa ibliis. Waayo cunsurgii koobaad iyo qabiilkii koobaad ibliis buu ahaa, oo Nebi Aadan buu yasay. Taa midna waa shaydaannimo. Marka dadka inay gargartaan baan jeclaan lahaa shaydaannimada ibliisnimada ah ee cunsuriyadda raasisama ee walaalka aad cunsuriyays meeshu ka soo jeedo iyo waxaan galabsan iyo qabiilka ka yaroofka ahaa, labadii baa iskaga dhex qalamay. Markaa in dadka loo kala caddo yarkaasuna jaankiisana waan aqaana, familigiisana waan aqaana, weyna Maxamed Casaa la yahdaa, ilaa Imaaraadka awowgii baan taganaya, aabihii dhalay yaa soo aragtay maa. Markaa inanta xitaa wuxuu keenay inuu Soomaali gareeyo.
Oo dadkeedii iyo ummaddeedii ay soo
Hooyadeed baa ayaa isugu dhasha, iyadu waa muxuu ahaa, aabaheed waa reer Somaliland, waxa weeyaan waa muxuu ahaa, reer Hargeysa weeyaan. Marka iyada wuu Soomaali gareynayeyba, wuxuu meesha u keenay inuu inanta yaa inagu soo dhex daro. Midda kale maaha dad Soomaalida ku dhex jiraba, waa dad caalam kale ku dhex jira.
Marka dhinacii positiveka lagama eegin.
Dee waabay cajiib be, waa adigoo iminkaan ku dabamaro carruurtii.
Wax yar ii kaale dadkii aan daawanin, daawadayaal, videogaas Junks qofkii daawaday oo markaad daawatid aad si objective ah oon caadifad lahayn aad u daawatid, waxa uu leeyahay anigu qabyaaladiista ma ihi, laakiin qoyskaas ayaan ka dhashay, gabadhaanuna waa walaashay, qoyskaas ayaduna ka dhalatay,
Waana reer Somaliland.
waana reer Somaliland, qoyskaasaan ka dhashay.
Ha.
Xaggee ayay diinta khalad kaga tahay ama dhaqanka Soomaalida ceeb kaga tahay? Soo tii markii reer loo soo hoydo la oran jiray reerkan waayo, la oran jiray waa reer hebel oo halkan degan, soo dhawaada, xoolaha loo qali jiray.
War waa reer ma
Soo tan Ilaahay uu leeyahay litacaarafu weye, isku barta. Hadduu oran lahaa anaa idinka fiican oo reer hebel baan ahay, wax la garta ayay ahaan lahayd. Ninkaas waa nin very humble ah, fariid ah, dadaalay, shaqaysta, maasha Allah in la yidhaahdo oo garab la siiya ayay ahayd. Laakiin character assassination in lagu sameeyo oo sumcadiisa la weeraro arrin aad iyo aad looga fiican yahay weeye. Xanuuno badan oo kale ummadda Soomaalida haysta ayaa jira. Marka in la xagxagto ninkaas iyo ninkaa odayga oo Soomaali meel kastoo joogto taagan la xagxagto, waxaa ka wanaagsan in danta guud iyo maslaxadda iyo dhibaatooyinkana haysta diiradda la saaro oon qiiq la isku qarinin. Faarax, waxaan sheegay Soomaali Galbeed inaad u heestay, meesha la yidhaahdo dagaalkii Puntland, gaar ahaan Boosaaso ka dhacay aad ka heestay, munaasabadii Jubbaland tagtay, tii aad tagtay
Ha. Exactly, ha. Wajeer, ha. Ha.
Galmudug aad tagtay, Muqdisho adiga ka heesay, tiriyey Somaliland Ciro hadda markii la doortay adigii sugaanta ka tirinayay.
Absolutely. Absolutely. Ha. Exactly. Matalan qofka marka loo lasoo hoydo Soomaali wan qalo, anigu ummadda Soomaaliyeed sugaanta sooryahaan baan ugu hayaa. Marka xafladaasaa jirta, abwaan waxaa noo sameeya, markii waan sameeya anoon lacagna ku xidhin, waxna ku xidhin.
Wixii ku habboon baa ka tiraa.
Kuabahaa. Marka markii la doortay Cagjar ee arrintu ay cusbayd, hees baan u sameeyey. Way adigu khalkhal baa yar dhacay. Dabeetana muxuu ahaa, bulshada Soomaali Galbeed ogaadinayaan baraaruga leeyaho, buruudkiyo baawarkiyo bilig waa wada jirkii, buruudkiyo baawarkiiyo bilig waa wada jirkii.
Waa duubanta video waa
Haa, khilaafku waxbuu baxshaa, bahdiina ka eego oo markay kala baydeen ayay kala baylaheen. Barwaaqada ciidda iyo baraaraha qaybsadoo bahdiiyo bahda joojiyo, qabiil haw kala bixina.
Wada jira.
Haddana waxay ka dhacday Boosaaso, waa kuwii dagaal ka dhacay, dad baa ku dhintay.
Dagaal.
Hadday diir wadaagto, dood qura ku hadasho, diin keliya leedahay, isma aanay dubateeni, isma aanay diideeni, danteedaanay garanayn.
Xamar baan dejinayo dabka aan ka dhigayay, ma Boosaaso deeqoo dihin oo irmaanbaa dab dhexdeeda laga shiday. Waayuhu delegana doqonnimo weynaa dad intuu cirka u baxay Soomaali dib u dhaca dirir iyo colaad iyo dilmiyay u taagnayd. War istugsada, isdaadihiya, ha laysku duubnaado. Muxuu ahaa Ciro markii la doortay waa moral support bay ahayd. Ilaa Caynabiyo ihobey ceelaashii Burciyo ihobey Ceeri Gaabayo ihobey Calqadii Berbera cawabadan Hargeys ihobey Booramo camiran ihobey dila adiga Cabdow maxaan dadkuba codkii ku horeen cayntee dalka oo daadihii carada. Marka anigu moral support ahaan baan inaan ku taageero inta aan ku suuriyo marba wixii wanaagsan ee aan arko waa moral support. Lacagna ugama jeedo, wax kalena ugama jeedo. Dhalinyaradan ku baraarujaa, muxuu ahaa meesha wararka ka daayaan ku idhahdaa. Saasaan anigu fanka aan ugu jiraa, maaha wax quseeya. Midda kale, Soomaalidu 2000 oo danood baa ka dhexeeya. Hal dan bay isku qabteen oo tii siyaasadda rag gaaraa ka shaqeeya, dhaqaalaha ka dhexeeya, caafimaadka ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya sugaanta ka dhexeysa, intii nolol jirto o dhan. Anigu qaybta afka iyo hiddaha iyo dhaqankan ku jira. Shaqa iyo taalma hadday saaqiday oo ay damiini noqdeen siyaasaddii, aniga tii uu afki waa nool yahay, guri kastaba laga hadlaa, dhaqankii waa nool yahay, waa sidiisii. Taasaanu ka shaqeeya. Marka follow me, maxaa ww dot dhaqan afka no siyaasad, siyaasadda xagga aada wixii muxuu ahaa. Midda kale, Soomaalida waxa ugu dadka ugu tayada daran leh ee ugu waxtarka yar ayaa ugu baqbaq badan. Mid baa hadaad aragtid mid aan la ordaya gagagagagaga, something wrong. Dadka wacane wax abaabulo ee hagaajiya maba hadlaan, isma walwalaanba. Midda kale, nin baa beri la yidhi reebel baane, reebel baane, reebel baane, caynkaasaane, waxaasaane, waxaasaane ba kulmaan waay. Nin baa gabiyo saas wuxuu yidhi sidii lagu dafiray oo nimaa tahay lagu diiday abtirsiino doondoon intaa ha u dabaaldegini, maxaa hadalka kaanduriga qabna adiga kuu diiday? Yani markaa qoladiisii buu qola kale ku diraya qoladiisii ya ayaa mid baan beri dhexdiisa yimi yidhi reebel baana wasan ku damatid qof baa ta saad hugan kartaa.
Madax ma saaran kartid.
Mid baa xalay dhashay kaasi mi adaa miya?
Waxaa kaloo Faaraxuu jira adaa ku watee waraysigan hadda halkaan aanu fadhino kii ka horreeyey dagaalkii SSC markuu socday bay ahayd.
Ha, weliga taasta aan ilo ka daaya.
Oo adigii yiri hala joojiyo.
Ha, intaanu dhacin ba kano. Waxay ahayd electionka, waxaan ahayd dhagax tuurkii bay ahayd.
Dhagax tuurka bilowgii bay ahayd.
Ha, waryaale goobta soo.
Dadka xasuusi wixii dhacay.
Waryaale goobta soo iyo gacalow aynu heshinay ku garqaadan karaan ciidan agelisaanna ma gayaan ummaddaasi goy waa ka daay. Maantana waa gundahayga, waa gurigayga dhexdiisa goona la isku cabaystay. Noqon maayo gabaan iyo abwaankii gabanayay, waa inaan gurmadaa oo go'aankayga caddeeye. Waa waxay ku gumowday Soomaali weyn kala geeyey, godka dheera ku tuuray gaasas ciidana weeye oo guryihii duminayo oo gowracayan doorka oo guuldaray ku dambeysay. Maantana waa gadihii baa loo gaangaambinayaaye. Waryaalay gobta Sool gogolaa u dhigtaan, garhkoo qabataan, gacalo aynu heshinay ku garqaadan karaane ciidanaa gelisaanna ma gayaan ummaddaasi goy waa ka daaya wanigii lahaa sababta. Marka anigu dareenka ummadda anoo aan cidna aan kaga haybaysanayn, cidna aan kaga muxuu ahaa ayaan dareenka ummaddayda, bulshadayda ayaan la noolay, taasaan la noolahay oo iyagay baraarujiya. Shaqa waxaanan shaqo ku lahay marka wax ku soo dhacaan ayaa damiirku kacaa. Marka anigu waa shaqo aanu heegan ahay oo mar walba muxuu ahaa ku jiro. Maalin baa lagu yidhi kaalay oo muxuu ahaa Soomaali Week maxaa tigi? Waxaan ku yidhi anigu waxaan ahay Somali every day, Somali any minute, Somali every hour, Somali every week, Somali every month, Somali every muxuu ahaa year baan ahaybe. Adna Somali week, one week no ya because wallahi waa runta.
Soomaali soconayaa.
Dee may markasta u taagan ba. Mid baa igu markasta si wad labisan tahay, maxaa qaldan? Waxaan ku yiri waa intaas aan meelaha joogay soo jiitaan halkaas la aadaya waliba. Wallahi aniga oo qaati bila ayaa lay jiitaa layna maray, Ilaahay ba igu og wallahi billah. Marka anoo ixtiraamayaan raaca oo Ilaahay igu ogi anoo ixtiraamayo, laakiin danahayga iyo waxayga oo dhan muxuu ahaa ay ku tahay muxuu ahaa dee ay igu adag tahay baan haddana isaa bulshadaas wax ku bidaysa, wax ku maysa. Marka aniga sugaantaydu waa sooriyo, ummadda Soomaalida baan ku sooriyeeyaa, waa medical, waa dawo. Marka wixii buka waan ku daweynayaa. Anugu muxuu ahaa qabiilistimayey, qabiilistuna waa ibliis, ibliiskuna waa shaydaan.
Nebi Aadan buu yeesay wii noocan anigu lama sheekaystay marka la ixtiraam anu saasaan u aqaana qofka qabiiliga ama dad nacebi. Midda kale, adduunka waqti yar baa la noolaanayaaba, inagana af baa inaga dhexeeya. Ummadda waa isku mid weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed wax weyn baa ka dhexeeya, dad walaalo kalgacal isu qaba weeyaan. In yar baa ku dhex jirta, siyaasiyiin baa ku dhex jirta. Waxaana kusoo biiray niman nimanka miidiyaha kusoo galay oo guryo ku xidhan oo iyaguna fiyu ah oo dadka isku dira. Markaa ha dhegaysanina, waa inaan helaa. Midda kale, revolution baa jira, media xumaata ah, waa in revolution kale la helo wanaagga.
Kacdoon bulsho.
Kacdoon kale oo wacan oo waxba aan caayayn, waxba aflagaadaynayn, waxba aan waarayn, cidna aan habaarayn, aan isqaawinayn, aan wax laga naxo keenayn.
wanaajiye,
Waa in group kale, waa inaan revolution kale hela. Sababta markii idaacadaheenii TVdii markay gaabiyeen, niman baa iska sabatay. Waxa ugu Soomaaliga wuxuu uga edeb darayay marka aan cidina garanayn, magaciisana aanu sidan, qol madowna uu joogo, wuxuu doonu kusoo qoray. Hadda taahid Ilaahay ha laga baqo, in hooyada caayo xabka ha, hadda Ilaahay laga baqaa tiri ya inuu kusoo caayo ha ila lama arkaye.
Saas. Hadalka waa la arkaya.
Midba maalin dhaxas la socdo waxa uu yidhi, waxaan doonayaa inaan kula hadlo, may meel baan saarayn kasaanku adigu magacaa siyaasi baad adigu kasu may ha wasiirkii hore atay miya arrimaha may ha loo ha looyarkii xagga politicalka iyo waxaas may wadda maxaa siyaasadda uga hadlaysaa markuu ha.
Ka danayso.
Midda kale, anigu qaybtan ka hadlaya waa qaybta sugaanta iyo dhaqanka iyo adigu wax weydiin kartaa. Ereyga noocaas muxuu yahay? Heesta noocaas maxaa looga jeedaa? Muxuu ahaa? Afkeenu keebuu la bah yahay? Luuqadeenu miyay sii guraysaa mise way sii gabaabsaysaa? Sugaanteenu arkay maraysaa? Midda kale, waxa aan anigu ku idhaahdaa oo aan sugaano idhahdaa, waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoon ku dheerayn, sida ubadka loo dhalo marka loo dhaqsoo baro sida reerka loo dhaqo. Nin dhergey waxaan ku odhan lahaa, adigoon dhaqsow ladin horta deriska soo dhigo dheri inay dab saareen. Waxaan siyaasi dhihi lahaa, adigoon ku dheerayn xukunku in lagu dhego, marka hore dhaqsow fahan dadku inuu dhab kuu rabo. Waxaan qabyaala dhihi lahaa, adigoon afdheeraan reer kale waxna u dhimin, marka hore dhaqsow fahan dadku inuu iswada dhalay, isku dhiigna wada yahay. Waxaan hoobal dhihi lahaa, hoobal fanaanka dhihi lahaa, adigoon ku dhaantayn jacayl baa i dhaawacay ku dhammaynin heestana, war erey dhexra raacsiyo lagu dhigo iskuullada. Wixii waxay noqon jam jam kan tan tun tun jacaylkayga loofka laala love you lovely lively iyo I love you ana jecelahay jecelahay. Berigoon maxay ahayd? Cashadu Ilaahay cirka taagay, ciidana ka dhigay gogol, webiyada cartamay, dadka waxbaa lagu sheegi jiray. Hadhow baa la odhanayaa caashaqa habaayicin eeg, hadhow markay dhamaato yaa kusina dee may dadka wax la barayaa si xitaa dadkan idaacadaha iyo miidiyaha iyo dadka aftaanka buugta qora hadhow ay uga helaan wax.
Sugaan macnaa leeyahay xilligooda.
Waa kayd weeyaan. Kusina dharaartii la sirgooyey dunidii rabigeen sameeyey, yaa cirka sare la taagay, yaa xidigaha siraatiyo, yaa heesu caynkaas ahayd. Maxaa balanbaalista qalimale hadda laan ku booda yaa sameel barwaaqaa. Laakiin imika waa maxay? Jecelahay jecelahay waaba la isla tegeyba ha
Intaas lagu aqaana sida meel barwaaqa oo buurana dheer.
ha way baalmaraayo barbarkana daruuro kaga beegay saas. Hadhow baa jacaylka loo imanaya. Laakiin imika markii baa lagu bilaabayaa, may rabta waan ku rabaa ayaa lagu way israaceenba ha way israbnaa way israbnaa way israbnaa.
Waa seexan waayo kaaga bilaabaya.
De may way israbnaa way xaggaas ku dhamaadeen. Halkana dadkaa wax loo soo sheegaya, xaggaas laga soo wareegaya ya dee may ha inanta lasoo kariyo oo ay bislaato oo wax lagu soo sheekeeyo oo mahmaha loogu daro inuu xigmad leeyahay loo sheego ya ha
Waa soo bislaynaya. Aad iyo aad. Waayahay Faarax, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno.
ha
Waxaan kugu aqaanaa anugu muddo dheer baan ku garanayay.
Absolutely wallahi.
Waxaan wanaag ahayn weliga kuma arag iyo inaad ummadda Soomaaliyeed u dhexaysid.
Thank you wallahi. Thank you wallahi.
Dadkaas farakutiriska, seeflaboodka,
Ha
waa dad aada u yar marka Soomaali weyn loo eego.
absolutely ha ayaa badan ha wallahi ha halka ma kasanayo ha wallahi
Inta wanaagga jecel baa badan, meel walba ha joogaan. Marka qof iyo labo waxa weeye loo joojin maayo.
ha ha
Arrintaas halkaas aanu kusoo gabagabayno. Inay waxaas kaa suurtoobin waad caddaysay, muuqaalkii bay ku caddahay.
Allah yakhli Allah yakhli
Waxaa jiray taariikh kuu horumartay oo hadda sugaantaada qaar ka mid aan soo qaadanay iyo dhacdooyin waaweyn ood ka qayb gashay oo calamada Soomaalida in badan oo ka mid a adigoo huwan lagu arkay ama hortooda ka heesaya.
ha absolutely ha ha wallahi ha
Marka intaas waa ka weyn tahay, ka raallow dadkaas qof iyo laba ah.
Waan kugu faraxsanay inaan ku aragnay. Ninkaas kale dhalinyarada yar ee Janksna.
Waan salaamaynaa. Waaba waa kuwan bara anigu, waa kuwa aan kaa dhex galay, waa kuwii aan qalbiga u dhisay. Imka anigu markii aan beer mahaan tagay, dhalinyaradu yidhaaheen nala joog si aan bal kuwa yaryar ku dhashay ee doonaya calankoodii iyo waddankoodii inay xusaan. Haddii iyaga waxaa ka soo gaaray dhibaato iyo waxbaa dhacay balaayo mooyaan, ayaan siri moralkooda sare u dhis. Marka iminka eeg inan kanoo kale iyo inantanoo kale, Jangis iyo Maaye iyo waa in qalbigooda la dhisaa bay ahayd. Waliba iyagu Soomaalida kuma dhex jiraanba, caalamkale ku dhex jiraan, ismaba arkaanba. Xitaa iyagu maba ogaba inay wax maba arkaan, ma daawadaanba. Waxoodan yar 40 40 mar qoray arkeen, markiina waxay ka soo qaateen qaybtan inta maagayiin ay ka soo qaateen. Marka iyagana waan salaamaynaa iyo inta ka qoray dadka magaca dee sameeyey oo dhan, muxuu ahaa sade Mo Faarax oo kale, dadka dee maxaa magaca sameeyey, ha Mo Faarax oo kale, Ilhaan Cumar oo kale, dadka yani inaga wasiirkii muxuu ahaa Axmed maxaa Canada ha. Marka dadka yani magaca sameeya bulshadan ka dhex muuqda, muxuu ahaa qurbaha, dadka la falgala, muxuu ahaa aan Soomaalida ahayn, ajnabiga iyo dowladaha waaweyn ee wax ka noqda, aad baan hambalyaynaa, aad baan salaamaynaa. Waana ubadkeeni weya, inaguna waan dareemayna, waa sida ciyaalkeenu kale aan la doonayno waanba maanta ma doonaysa ciyaalkaaga dee in cid kale isagoo adoo Soomaaliga ku sasabaya in Soomaaligii weynaa iska maago sidii Soomaaliga loo dhiilgareeyo. Wax weyn waa naxismo aad u weyn weyn ha. Wax weyn waa naxismo aad u weyn
Isfahan la'aan iyo waxaa jirta iyo xumaan. Anigu aan xaqiiqatan adiga videogaaga waa daawaday, dad aad u fara badan baa iisoo diray, qaar isku keen yaqaana iyo qaar aan isku keen aqooninba. Videogaas Junks lama xisaabi karo inta qof iisoo dirtay. Wax xumaan ah ama oo ku jiray videogiisa anuu haba yaraatee ma arkin. Marka wax loo xagxagtaa ma jiraan.
Calanka yaa lahaa awal? Calankan xidig sare taa qosol baa ku jiray.
Idinkuna keenteen beriga.
Dee markaa maxaa qaldan calanka? Waxba cajiiba calanku meeshu ka yimi iyo asrigii wariyaha yaqaana.
Mideeda kale, haddii calanka haddii calamada Soomaalida mid ka mida lagu saaro, anigu shaksiyan waxaan arkaa in lagu sharfay.
Haa dee. Dee haa, waa sharaftee.
Qofkaas wuxuu jecel yahay ku saaro, Ku doona ha noqdo.
Dee waa karaamo dee. Dee of course, whatever, haa.
Marka
Midda kale, qofku miyuu intuu ku yimaado caqliga mataqaana weliga maaragtay qof gurigaaga ka xigsanaya imika qolkaaga hurdada, haddii qof qariib intuu soo galayo, maye qolkan adigu maxaa qolkan waad xumaysay, maxaa inaad ka baxdid baan doonaya oo adigu ku amro, anigu saasaan u aqaanay.
Halkaa kaa xigsanaya
Ha ha, of course waan wadanayn, ha ha, of course waan wadanayn, ha.
kaama xigta kulligeen baa wada, kaama xigta kulligeen baa wadana. Marka Faarax waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, Abwaan Faarax ayuu ahaa, nin waxa weeye murti iyo madadaalo badan, Soomaalida ixtiraam fara badan ee u hayso. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin sida wax laidinkugu sheegayo ama loo dhigayo ama cajaladaha la jarjaray loo soo bandhigayo, ninkan waa ka wen yahay, wuu ka culus yahay. Believe me, aqoon fara badan baa u leeyahay. Waxaas inay ka suurtoobaan haba yaraatee ma ahan. Marka dhibaatooyinka kaloona haysto faraha badan, enerjigaas ha la geliyo haddii la doonayo in wax la qabto. Haddii ay tahay hal isxagxagtana, waxba kama qaban karno. Waa mahadsantihiin. Cabdirashiid Rashka ayaa u mahad celinaya waryaha weyn Rugcadaaga iyo abwaanka oo stuudiyaha nagu soo booqday. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaad kale ii haystaa maxaa YouTube-kagii baqsinaa haysaa, maxaa YouTube-kagii baqsinaa, haa, Faarax Murtiile channel oo muddo dansanaa.
Nabadgelyo.
Waxaan leeyahay follow, isoo follow garay.
Faarax, adigu waa shidantay, maxaa jabiyey?
May waxaa damay mataqaanaa, waxaan haleeli waaya intaan qaar kala gashada. Waxaan sameeyo, waxaan anigu sameeya qaar intaan sii soo socdo waa la geliyeyba. Marka anaa u daayey walgula waa sorry waxaygu. Marka anaa u daayey walgula waa sorry waxaygu.
Waaya ikhyaaray, haddaba hoos ayaan kusoo qabanaynaa Faarax Murtiile channelkiisa.
Laakiin ha,
Fadlan ku xirnaada, subscribe gareeya, odayga ha loo cimaamado, cimaamadda ha lagu tuuro, ha la rusheeyo, rabshadana ha laga daayo.
thank you walaalahay khali walaal, thank you, thank you walaal, thank you.
Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.